Magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm waxaa soo gaadhay booqashana ku yimid danjiraha Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana si diran ugu soo dhoweeyey magaalada Stockholm safiirka Somaliland ee waddanka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo xildhibaan Xamse Cumar Xoorxor oo ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee waddanka Sweden. Waxaa kaloo soo dhoweynta danjiraha Somaliland ee waddanka Jabuuti ka qayb qaatay marweyn ay ka mid ahaayeen Marwe Haboon Jibriil iyo Marwe Siraada. Waxaanu safiirka uu booqasho ku tagay safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden, waxaana uga warbixiyey qaabka ay u shaqayso, shaqalaha ka howlgala, xafiisyada kala duwan ay leedahay iyo meesha ay ku tallaba safiirka Somaliland ee waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse. Waxaanu safiirku uu guul iyo wax lagu farxa uu ku tilmaamay in muddadii uu safiirka ka ahaa waddanka Sweden ay u suurta gashay inuu hirgeliyo safaarad ay Somaliland leedahay oo loogu adeego, islamarkaana bulshada caalamka lagaga iibiyo aqoonsiga Somaliland ay dunida uga baahan tahay. Waxa uu safiirku sheegay inay geed dheer iyo mid gaabanba ay u koreen sidii diblomaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee waddanka Sweden iyo kuwa soo booqdaba ay ugu casuumi lahaayeen una keeni lahaayeen safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden. Guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo xildhibaan Xamse Cumar Xoorxoor oo ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee waddanka Sweden, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay safaaraddan leedahay, halka ay soo dhoweeyeen Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Maanta runtii waxaan ku sugannahay safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalka Sweden. Ulajeedada maanta aanu halkan u nimid safaaradda waxa weeye runtii inaanu kusoo dhaweyno danjire Cabdifataax Saciid oo ah danjire oo fadhiya Somaliland dalka Jabuuti. Runtii safaaraddan oo runtii ah safaaradaha ugu qiimaha badan caalamka idhaha safaaradda Sweden, sharaf weyn bay tahay anoo ku hadlay magaca dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland inaanu kusoo dhaweyno martideeda nooga timaada ama nooga imaan doonta duulaala mustaqbalkaba Somaliland, inaan haysano meel hoy ah, meel wanaagsan. Waxaana runtii arrintaa ka shaqeeyey dad fara badan oo reer Somaliland ah oo jeclaaday in loo furo furtaanna safaarad, waana guul baan odhan karaa. Insha Allah hadduu ilaa idhaahdo, safaaraddan waxay soo kordhin doontaa waxyaalo badan xidhiirka Somaliland iyo Sweden, oo runtii Sweden waa dal aada u ballaaran oo runtii muhiim ah. Waxaan rajeynayaa inuu waxtar weyn oo hadduu ilaa idhaahdo uu dhalin doono. Waxaan kaloo aan runtii aan halkan aan leeyahay Sakariya oo runtii dadaal aada u ballaaran ka muujiyey muddadii uu halkan safaaradda ama xilka uu hayeyba, in hawshaa uu qabtay runtii ay durbaba mila dhalisay.
Dalkan Somaliland la yidhahdaa ujeedada quruu leeyahay 27 san raadinaya waxa weeyaan inuu beesha caalamka ka mid noqdo. Ummaddu markay beesha caalamka ka mid noqonaysana, furayaasha la isticmaalaa waxa weeyaan ambassadorska iyo safiirada oo dee diblomaasiyadda dalka qaada, dalalka kala geynaya. Waana dheeha dalalka kale ay ka arkaan dal kasta qof nooc u egyahay diblomaasiyiinteeda laga arkaa. Waan ku faraxsanahay inaan Sakariya noo joogay Sweden oo markii ugu horreysay Sweden safaarad noocaasa aanu helnay haddaan reer Sweden nahay. Qolo kastoo raadisa PO Box bay ku leedahay meel aad kala xidhiidho. Maanta ka hor safaaradda Somaliland may lahayn meel lagala xidhiidho, PO Box may lahayn, iskadaa safaarad PO Box may lahayn. Marka waa tallaabo aada u weyn, waana himilooyinka xusbiga Kulmiye.
Safiir Sakariye Xasan Wacays oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku soo dhoweeyey Cabdifataax Siciid Axmed safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden.
Horta Ilaahay baa mahadle maanta isku keenkeena halkan dhammaanteen. Mahadda kasakow, waxaa sharaf weyn ay ii tahay aniga iyo dhammaan bulsho weynta reer Somaliland ee Sweden in Ambassador Cabdifataax aad nagu soo booqato dalkan Sweden, gaar ahaan xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Sweden. Run ahaantiina waxaan filayaa inaad maxay markhaati ka noqon doonto shaqada aanu hayno ee qaran ee aan dalkan maxay dadka halkan jooga iyo dalkiiba u hayno. Runtii waxaad moodaa oo jiray in markii layna magacaabayey xilkan culayskiisa inagoo og labadeenuba oo markaasi lahayn wartaro ma ka bixi karaa in ummaddaa dhan ee reer Somaliland.
Waxay kugu aamineen inaad dalka aad joogto aad u matasho 40 milyan ee waddankii jooga. Run ahaantii qofkii garanaya culayskeeda ayay leedahay. Waxaana noo farxada ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtana iyo xukuumadda aanu ka tirsannahay iyo shacabweynaha reer Sweden baan u sheegayaa, ugu bishaareynaa in xafiiskeeni maanta uu yahay xafiis si sharciyan ah oo de sidaad soo gelayseen, maxay leeyahay, afartiisii lambar leh oo political organization, maxay ka diiwaan gashan waddankan uu yahay. Maantana nasiib wanaag saaxiibkay amba maxay my colleagues, maxay Cabdifataax ayaan aada ugu faraxsanay inaan kusoo dhaweeyo, laakiin waxaa leeyahay Cabdifataax, soo dhawo. Ambassador, you welcome. Soo dhawo.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee aynu dariska nahay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyay sida diiran ee loogu soo dhoweeyay waddanka Sweden iyo safaaradda Somaliland ee waddankan.
Runtii aad baan maanta ugu faraxsan inaan soo booqdo xafiiska ama Somaliland safaaraddeeda Sweden, caasimadeeda ku leedahay Stockholm. Waana runtii wax lagu farxo. Yurub in dooraan runtii marayay, Ingiriiska 32 sannadood baan ku noolaa. Waa safaaradda u horreysay aan arka runtii nidaamsan ee Yurub ku taalla oo runtii si wanaagsan u habaysan ama loo habeeyaba. Waxaana runtii u mahad celinayaa marka ugu horeysa safiirka, xildhibaanka la shaqeeyay, guddoomiyaha jaaliyadda Mustafe. Waxaan leeyahay runtii hambalyo iyo jaaliyadda runtii aad ay ka mid tahay Habboon oo dadka ugu firfircoona. Waxaan marka hadda Ilaahay ka sokow waxaan leeyahay hawsha aad qabateen waxaad u qabateen qaranka Somaliland, waana waxa qaranku idiin og yahay, ama hadday noqoto shacabka Somaliland aad matasho. Safiirku waa afarta qof ee calanka qaadan karaysa oo madaxweynaha jamhuuriyadda waa maxaa haydoy barasaabka, safiirka, intaa unbaa calanka qaadan karaysa, qarankana mateli karaysa. Marka waxa waa arrin muhiima, waa mas-uuliyad runtii aada u sarreysa. Intaasoo milyan, siduu safiir Sakariya uu sheegay, 4 milyanood markaad matalayso lagu imanayo oo dad nooc walba aada la kulmayso, baahiyahooda ay kala duwan yihiin. Sweden dadka maskaxdoodu waxay kusoo dhacaysaa saddexdaa qof iyo inta kale dee gacanyari inay nala shaqeyso. Runtii aad baan ku mahadcelin madaxweynaha. Runtii marka hore kusoo magacaabay aad buu asiibay Sakariye, waana runtii aad baana loogu farxay. Waxa taariikhda ayay geli doontaa markuu yaa furay safaaradii horeysay, halka lagu kala tegayo waa halka idhasa maanta qofka jooga waxa way safaaraddan yaa sameeyey wey. Marka waxa weligaa taariikhda kuu gelaya adiga iyo Mustafe iyo xildhibaanka iyo jaaliyadda inta kale kula shaqeysa.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.